Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni dhallinyarada oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan ku soo qaadanaa arrimaha la xiriira barbaarta, kuna soo gudbinaa araahdooda. Toddobaadyada iskuma jiraane, toddobaadkan ayaa waxaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa door intee leega ay bulshada kaga jiraan dadka araggala. Waxaana toddobaadkani barnaamijka marti iigu ah Dalmar Cadow oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya, waxna ka barta dugsiga hoose dhexe ee Dika School of Blind ee deegaanka Diika ee duleedka magaalada Nairobi. Barnaamijkana waxaa kaalin weyn ka qaadan doona ila daadihin doona saaxiibkay Deeq Xuseen Deeq oo ku sugan magaalada Muqdisho. Dalmar waxa uu ka mid yahay dadka araggala, islamarkaana ku hami dheer in ay nolosha heer ka gaaraan, waxaana uu dhigtaa galaaska sideedaad ee iskuulka aynu kor kusoo xusnay. Waa tahay Dalmar, door intee leega ayay bulshada kaga jiraan is leedahay dadka araggala oo adigu aad ka mid ka tahay?
Awalan aad iyo aad ayaa umahadsantihiin sida uu isku taxaluujisaan dadka anagoo kale ah araggala. Su-aashaas haddaan ka jawaabo, door waa dad oo idinkoo kale oo nafley ah, waa door oo aad iyo aad ay ugu leeyihiin. Waa sida nafleyd oo kale, waxa oo dadka oo lixda lixaad leh ay qaban karaan oo xuquuqda ku leeyihiin, ayagana ay ku leeyihiin.
Aan iraahde, kaalin muuqata ma kaga jiraan siyaasadda dalka?
Maya, sababtoo ah xataa ma ka jiraan, sababtoo ah waa la fuquuqay. Haddiiba waxbarashadii dhankii xataa waxbarashadii aan xuquuq aysan ku haysanin, in guryihii xataa lagu hayo, iskuul aan la geenin oo la ficilaayo kale, oo dadkii la dhahayo, "War qofkan wax ma arkaye, guri ha inoo joogo, watchman ha inoo noqdo." Oo muxuu siyaasad intaan la gaarin ka hor, qofkii hadduu iskuul loo ogoleen ama qur'aankii xataa inuu barto loo ogoleen, qofka hadduu indhabel woo indhabel iska dhaho, guri laiska geeyo.
Waa tahay, maxay tahay caqabadaha hortaagan ee u diiday in ay door weyn ka qaataan horumarka dalka ayaad is leedahay ka Dalmar ahaan?
Ka Dalmar ahaan, sababtoo ah waxaa sababay caqabada oo in haddii xataa qofkii wax bartay maanta oo kale looma ogolo inuu wax gaaro, sababtoo hadda wadankan oo kale haddii qof uu yimaado wax ku barto, wadankii ku noqdo asigoo wax arkaynin, hadduu isku dayo inuu dhaqdhaqaaq yar oo sameeyo, dadkii oo ka dhashtay xataa markii la qaybsanayo oo kale, dowladda markii lasoo dhiso la qaybsiga ay imaanayso, familka asiga ama qabailka oo ka dhashtay ma ogolo inay soo dirsadaan oo kale. Ma haysano qof oo inagu dhaqdhaqaaqo oo parliamentiga ama ministry ama wasiirada ha ahaato ama xubin yar oo dowladda ka tirsan, dowladda hoose ama dowladda dhexe, xataa wax kama haysano, sababtoo ah ma isoo u ogolo qof. Waxay isleeyihiin, "Qofkan wax ma arkaya, muxuu qaban karaa, muxuu awoodaa?" Midda keliya isweydiin karaan waa qofkan waa qof bani aadan ah oo wax qaban karo. Wax adi maanta waxaan ogahay xataa qofka aragga la iyo qofka wax arkaya in haddii laisku barbar dhigo, qofka wax arkaya oo wax arkaynin anigoo kale ah oo indhaha la ayaa maanta ka aqoon badan 100%. Waa aaminsanaha xagga waxbarashada, xagga orodka, wax walba ahaataba, xataa computer garaacidda waa part of education, waa wax qaabka loo garaaca computer. Hadda adi Axmed ahaan maanta internet email haddaa ii soo dirto maanta waan ku wada xiriiri karnaa, sababtoo waa educationka ka mid tahay. Ma ogola dadkaas oo kale. Waa Kenya maanta oo kale hadda waxbarashada dadka xubin ay ku leeyihiin, waay Soomaalideena anaga oo dadka aragga la-aan xubin ay ku lahayn ma garan karno. Taasi waxaa la weydiinaya waa dowladda, waxaa la weydiinaya dowladda, xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha qaranka oo markii lasoo doortaba uu dhahayo, gaar ahaan waxaan aan siinayaa dadka aragga la in xubin fiican ama waa dhaqdhaqaaq. Xataa maanta waxbarasho ma haysano iskuul hadda maanta la dhihi karo dadka aragga la oo dowladda ay furtay, gacanta dowladda ay ku leedahay, ma jirto maanta.
Waa tahay, ma ku muuqataa in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay doorkii kaga aadanaa wax u qabashada dadkiina?
Si fiican, sababtoo ah dowladda ma tixgeliso. Haddii ay tixgelisana ma jirto maanta dowlad ama wasiir iskuul dhahay. Wasiirka hadda waxbarashada lasoo dhisay minxa ay qaybinayeen oo education ay bixiyeen oo dadka wax arkaya ay ku bixiyeen. Maxaa loo bixi waaya qofka wax arkayn? Maxaa waxbarasho loo sii waaya? Wasiirada waa arkay, wasiirka waxbarashada meel daraa dhow ayaa waxay bixisay dhowr iskuul oo minxa waxbarasho bixisay oo wasaaradda ay siinaysay dad dibadaha wax ku bartay. Dadkii dibadaha la geeyay qaarkood, ardaydii la geeyay wax arkeen, way carareen, way iskaga tageen. Haddii qofkan waxaa ogahay qof maanta aragga lahaa iskuul dibad la geey lahaa, wax baran lahaa oo dowlad kale bixisay minxadaas, Ilaahay oo usoo kasoo qaado qofka aragga la sii lahaa, maanta wax howl weyn ayuu ka gaari lahaa. Ma og, I don't know wixii sababay.
Gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, xataa markii ay sameynayaan budgetkii ay sameynayaan iskuulaadka kale, miisaaniyadda markay sameynayaan, waxbarashada ay ku darsadaan. Ma ku darsanin dadka aragga la waxbarasho, ma aysan ku darsanin. Lacagta haddii ku darsadaan, lacagta qarashkaas kasoo baxa way isticmaalaan, qaab kale ku isticmaalaan ma garan karno. Laakiin waxaan codsan lahaynaa dowladda il gaar ah ku fiiriso dadka aragga la. Qof walba oo ah waxaan dhahnaa anaga disability is not disability. Waa macnaheedu waxa waaye qofka curyaan ma aha. Teeda kale, caqabad kale waxaa kasii jiri karto baarlamaanka haddii maanta motion ama dood la keeno, ma ark ilaa laankan ma ana arkin dood laga dooday dadkan aragga la wax ma u qaban karnaa, ma isweydiiyeen? Maya waa jawaabta. Laakiin waxa wax isku taxliijiye waxaa jirto dad Soomaaliyeed, sida hadda warbaahinta kale, adi idinkoo kale oo isku taxliijiseen, aad baraarujisaan dadka dibadaha ku nool inay caawiyaan. Maayna wax kale dowlad hadda maanta aan dhihi karno way caawisay ma jirto.
Waxyaabaha kuu muuqda is leedahay dadka aragga la xuquuqaan umaysan helin, maxaa ka mid aad is leedahay oo kuu muuqda hadda?
Waa xaggi ugu yaraan xaggii waxbarashada, ugu yaraan guriga horta kow inta cunug wax la barasho la geynin, waxaa la sameeyaa la baro wax la yidhaahdo guriga dhaqdhaqaaqiisa in la baro. Waxa caqabad weyn ay ka haysataa waalidiinta. Waalidiintii kale arday cunugiisa waxay ku kala tagaan aabihii hooyo, waxay ku kala tagaan cunugii indhaha la dartiisa ku kala tagaan, waxbarasho la'aantiisa. Maamadii ama cunugii waxaa arkaysaa aroortii oo kale adigii oo wax ujeedid iskuulkii baa aadaysaa iyo wixii kula dhashtay, gabdhihii ama wiilashii kula dhashteen iskuulka oo raaxaysan, anigii wax arkaynin guriga ayaa lagaga tagay. Waxaa laleeyahay raadi hanshido, wax baro, raadi iska dhegeyso. Maya, ma loo baahnayn. Waxaa loo baahnay in qofkaas oo kale waxbarasho la geeyo. Caqabada ka jirto waxaa waaye ma jirto maanta hay'ad noo doodo oo xaquuqul insaan oo dhehayso waxaan u doodayaa dadka aragga la aan u doodayaa, ma jirto maanta. Teeda kale, ma jirto hay'ad maanta isku taxliijiso waxbarasho oo dowlad qaase ama hay'ad qaas oo waxbarasho bixiso dadka aragga la ku bixisa, ma jirto. Marka intaas ayaa jirto.
Waa tahay, soo kaalin buuxda kama qaadan karaan siyaasadda haddii loo ogolaado?
Haa, waxaa jirto maanta dad wax barteenaa jirto oo maanta wax qaban karaan, heer jaamacadeed kasoo bixinaa jiraan, Muqdisho dhinac ka joogaan, Nairobi dhinac ka joogaan. Maslaxa siyaasadda waa haddii loo ogolaado way jirtaa, laakiin waxaa jirto oo dhibka ka taagan wax la yidhaahdo qabiil. Markii odayaasha ay qaybinayaan 4.5 may dhahaan, ma garan karna waxay ku magacaabaan, ma ayagay u taalaay. Qabiil waxaas ay u isticmaalaan ayay waxay ka isticmaalaan in ay dad wax aanan garanayn oo xataa dugsi sare aan kasoo bixinay siiyaan. Laakiin qofkii araggii la'aa oo maanta jaamacad soo bartay, PhD wato, ma loo ogolo inuu maslaxa siyaasadda soo ogolo. Laakiin waxaa hubaa haddii maanta la siiyo maslaxa siyaasadda ay soo ogol loo ogolaado qof aragga la, waxaa ogahay in I'm sure wadanka wax ka bedeli doono, ama gabar ha ahaato inay wax ka bedeli doonto, ama wiil ha ahaado inuu wax ka bedeli doono. Waxaan hubaa midda kale, waxaa xasuustaa hadda wasiirka oo foreign affairs, wasiirka arrimaha dibadda ee Britain, wuxuu ahaa qof aragga la ayuu ahaa. Wadankii wax buu ku qabtay, foreign affairs oo ahaa. Maxaa loogu dhiibay? Aqoonoo lahaa, aragoo lahaa. Maadaama wadankii oo gaaladaas Ingiriiska ay horumareen, maxaa wadankan anagoo islaamiga loo horumari waaye wax xaggii waxbarashada? Maxaa xaqooda loo sii waaya in siyaasadda ay ka muuqdaan? Sababtoo ah haddii aad maanta wax baratid, waxbarasho oo ku tacabeelayso adoo indhaha la ku tacabeelaysa, maanta haddii lagu dhaho maxaa qabana, shaqa ma lagu siinayo, maxaa dareemi kartaa? Waa qofkaas waa in qof walba isweydiiyaan ee isdhahaan alla ilahe maxaa qabta. So that is why qofkii wadankan kusoo noqonaya, wadankan wax ka raadsanaya, wadankan wadankiisa ma aha, maxaa u sababay?
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma jiraa ururo idin dooda u dooda xuquuqdiina, mise mooda xiriirtaan idinku?
Ha, waana xiriirnaa. Waxaa jira hadda urur ayaa jira oo indhoolayaal leh oo la aas-aasay goordhow oo national UNPP ayaa jiro. Ururkaas waa urur dad aragga la iskugu yimaadeen keliya, ay ka tashtaan, isku doodaan. Maayna hay'ad oo wax arkayso oo maanta u doodeyso ma jirto. So raggaas ayaa isku imaadaan, wixii waxbarashada iska caawiyaan. Sidaas aawadeed dadka way encourage gareeyaan. Qofkii qof kale keliya waxbuu u sheegaa, wuu encourage gareeyaa. Qofka guryaha ku jira way ula taliyaan inuu wax barto, ay ula taliyaan. Sidaas aawadeed waa ka.
Waa tahay, Dalmar, yaa kugu dhiirageliyey inaad u qalab qaado inaad wax barato?
Waxaa ugu dhiirigeliyey rag oo uu ka mid yahay Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Caliso. Waa ustaadkayga, waa ustaad aada u wanaagsan. Waa asiga naftigiisa wax ma arkayo, laakiin wuxuu ka dhiiri wuxuu ka qiirooday rag ani oo wiil ani da-deyda aan sida ano u yar in aan maanta waxbarasho la'aan ay ugu dhacdo, sababtoo asigii oo xilligii oo indhabela waa xilligaas iskuul ma aysan jirin, wax ma aysan jirin. Sidaas aawadeed wuxuu ka qiirooday xilli sida asigii kale aysan ku dhicin. Sidaas aawadeed ugu dhiirigeliyay aniga maanta wax barto. Maasha Allah, waan xusayaa, marna ma iloowe awaalkiisana. Allah ayaa gudi kara, anna ma gudi kari. Sidaas aawadeed qof igu dhiirigelin lahaa habeen iyo maalin ilaa alcaankan igu dhiirigelin lahaa inuu hawshiisa sii wato waa asiga iyo ustaad kale oo hadda asina maamulo ka ah iskuulka Albasiir iyo rag aan saaxiiba nahay aan kusoo koobi karin ayaa igu dhiirigelina maanta aniga wax barto.
Waa tahay Dalmar, aad baad u mahadsan tahay. Dib ayaan ugu soo noqon doonaa su-aalihiina. Waa tahay daawadayaal, haatan idinku dubo Deeq Xuseen Dooq oo ka mid ah wariyaasha Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho, islamarkaana ku sugan xarunta dugsiga Albasiir oo ay wax ku bartaan dadka araggala. Deeq Xuseen waxa uu halkaasi kula kulmay Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Calasow oo ah gudoomiyaha xarunta Albasiir iyo weliba Amal Cabdulaahi Axmed oo iyaduna ka mid ah ardayda wax ka barata xaruntaasi. Ustaad Cabdiqaadir iyo Amal waa laba qof oo run ahaantii aad iyo aad ugu dadaala inay horumar gaaraan dadka araggala, islamarkaana waxay aqoon durugsan u leeyihiin Dalmar Cadow oo maanta barnaamijka marti inoogu ah.
Waa tahay daawadayaal, waxaan haatan ku sugannahay xarunta iskuulka Albasiir oo ah iskuul ay wax ku bartaan dadka araggala. Waxaana la jooga guddoomiyaha guddiga iskuulka, Ustaad Cabduqaadir Maxamed Calasow Sagaar. Ustaadka waa ninkii ugu horreeyey ee Dalmar Cadow oo barnaamijka maanta marti ku ah barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka Somali Cable in wax uu baro u sahlay, islamarkaana ku dhiirigeliyey waxbarashada. Waana shaqsigii ugu horreeyey ee soo gacan qabtay Dalmar oo aad maanta barnaamijka ku daawanaysaan. Waxaan wax ka weydiin doonaa ustaadka Dalmar markay isbarteen, sida waxbarashada uu ugu saaciiday iyo sidoo kale ardayda araggala ee wax ka bartay iskuulka Albasiir noloshooda siday tahay iyo dhanka waxbarashada. Soo dhowow ustaad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gaar ahaan barnaamijka dhalinyarada.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa Deeq, Somali Cable TV, oo runtii mahad weyn noo ah inuu maanta maaragtay na soo booqdo iskuulka Albasiir. Su-aasha aad iga weydiisay, Dalmar Cadow waa wiil runtii saad aragtaanba dhalinyaro ah, haddana alxamdulilah Ilaahay u fududeeyey inuu waxna qoro waxna akhriyo asagoo dad qof arag la ah. Aniga barashadeydii, Ilaahay mahadiisa, waxaan isku baranay meel la isku barto meesha ugu qiimo badan oo masjid maaragtay Madiine ku yaala, Dabakaaya Madow, ayaan isku baranay maalin Jimco ah, asagoo khudbada ku dukayana anigana aan ku dukanayo. Kadibna waxaa la ii sheegay in wiil yar oo arag la oo maaragtay joogo masjidka. Anna waxaa dabeecaddayda ahayd oo aad u jeclaa dadka aragga la, ha weynaado ama ha yaraadee, in la ibaro oo maaragtay la ii sheego, oo ilmahayga iyo qaraabadeyda waxaan aad iyo aad ugu booriyey in maaragtay ay ibaraan qof arag la hadday arkaan. Haddaan qof hore u aqaana yahayna aan dhaho waa mahadsan tahay oon salaamo, hadduu ugu cusub yahayna aan barto. Marka Dalmar maadaama da' yaraa, meeshaan ku salaamay, waxaan isku u sheegay inaan nin arag la ahay, Cabdiqaadir Maxamed Cali Sow lay dhaho, ee adiga magacaa? Dalmar Caddi waa lay dhahaa, uu yiri. Masjidkaanana joogaa, maxaa barataa? Qur-aanka waa barta, uu yiri. Masjidkaanana maaragtay aan dadka joogo kamid aho, mararka qaarkood ka adimo. Waxbarasho kale ma gashaan dhahay? Mayuu yiri, oo haddee si kale oo waxbarasho ah ma u aqaano. Waxaa yidhi marka iskuulaa jiro oo dadka aragga la ay bartaan oo macnaha farta dadka aragga la wax lagu baro, marka diyaar ma u tahay inaan hawshaas aan kula qalqaaliyo? Wuxuu yiri runtii aniga diyaar waa u ahay, laakiin aabbahay ayaa joogo, aabbahay ayaan kula soo xiriirinayaa, asaga ayaad ka macaamilaysaan. Meeshii ayaan isku baranay, aabbo ayuu u baray, Alla naxariiste Cadow oo dhintay. Markuu i barayna waxaan idhi adeer, waxaan u baahanahay Dalmar inaan saaxiib noqono oo wiilkaygii uu noqdo, aana geeyo meelaha wax lagu barto oo dadka aragga la ay wax ku bartaan. Marka markaas iskuul waxaa furnaa marka ku yaallo, asagii ayaa ii suurto gashay inaan ku biiriyo oon geeyo. Waxbuu ka soo bartay asagoo maaragtay meel fiican ka maraya iskuulkii ayaa Ilaahay qadartiisa iskuulkii xirmay. Dibna Muqdisho ayaa iskuulkan uga aas-aasnay.
2011-kii bishii koowaad. Ardaydii lagu aasaasay ayuuna maaragtay ka mid ahaa. Marka Dalmar, alxamdulilah, markuu muddo iskuulka dhiganaya waxaa u suurta gashay oo Ilaahay noo fududeeyey in waxbarasho maaragtay uu Nairobi uu ka helo Kenya. Kadibna iskuulkan uu hadda maaragtay uu gabagabada u ah ayuu maaragtay galay. Waana nin runtii xagga waxbarashada aad ugu fiican. Maalinta is baranay ilaa haddana waan wada xiriirnaa oo hadda isagoo Nairobi.
Waxbarashadaasi uu aaday dalka Kenya, Dalmar yaa ka gacan siiyey?
Runtii alxamdulilah, annagana gacan ayaan ka siinay. Waxaa kaloo gacan ka siiyey iskuulkii maaragtay ku yaala Marko, islaan maaragtay oo ahayd maaragtay ugu sarreysay oo ahayd maaragtay Kuuriyaan laakiin dhalasho Amerikaan haysatay ayaa ka saaciday in xagga maaragtay Nairobi uu aado, iskuulkaasna ay geyso. Ayadaana hadda galaaska sideedaad maaragtay hadda uu marayaa Dalmare. Ayada ayaa maaragtay gacan ka siisay, inkastoo hadda gacan ka taagtay ay tiri maadaama sideedaad aan ku keenay, hadda wixii ka dambeeyo adiga maaragtay ismaaray. Marka gacan gabadhaas ayaa ka siisay islaantaas. Annaguna waxaanba ahayn dadkii maaragtay dhaqaajinaya oo aad iyo aad ugu dadaalayay sow maaragtay Dalmar iyo dadka aragga la oo dhanba ay maaragtay wax u bartaan, guryahana looga soo saaro.
Waa tahay Dalmar oo barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable maanta marti inoogu ah. Markaad baratay, sidaad ii sheegtay, waxaad tahay qofkii isagu ku gacan qabtay in waxbarasho uu bilaabo, islamarkaana ku dhiirigeliyey. Qof noocee ayuu kula muuqday? Ma qof waxbarashada u baahan oo keliya in la gacansiiyo ay ka maqnayd?
Runtii haddee sadar muuqda su-aal ka dhan, nin maaragtay isagoo aabbihiis uusan joogin, hooyadiis aysan joogin, wax ehelo gaara aysan u joogin, u aaday maaragtay qurbo ama Nairobi u tegey, inay waxbarashada ka go'nayd aad iyo aad maaragtay u dareemi kartaa. Markuu Muqdisho joogay iyo markuu Marka joogay iyo hadda oo Nairobi joogaba, waxbarashada waa u jajabsan yahay, diyaarana u yahay. Inkastoo adeeg badan tahay meel au ehelkaaga joogin aad wax ku baratid adoo ah qof maaragtay arag la, aaday maaragtay runtii u dhib badan tahay, laakiin khayr laa siiyo. In badanuu maaragtay soo yiri warni waa igu culus tahay waxbarashadaas. Aniguna waxaan dhahay nin waxaan kusoo dadaalayn waxay inaa waxbaratid, haddana nasiibaa leedahay, dadkana aysan wada helin, hawshaas maaragtay hore u sii wad. Alxamdulilah, Ilaahana u suurtageliyey inuu maaragtay waxbarashadii sii wado, haddana meel fiican ayuu maaragtay ka maraya.
Noloshiisa hadda ku nool yahay deegaanka Thika, isagoo wax ka barta iskuulka Thika Schools of Blinds. Ma ka warqabtaa, maxaase is leedahay mustaqbalka Dalmar oo wiil aragga la ah waa uu noqon karaa marka dhanka waxbarashada laga hadlo?
Walaahi Dalmar sida aan ku ogaa haddana aan maaragtay ku maqashiisanahay, waxaan aad iyo aad isleeyahay wuxuu noqon karaa nin ulajeedadii uu lahaa inuu isaga wax barto, markuu bartana dadka ka dambeeya sii bara, nin maaragtay u jajabsan ilaa maaragtay dugsi sare ilaa maaragtay jaamacadna inuu gaarsiiyo maaragtay qorshihiisa tahay, haddii maaragtay Allah u karsiiyo. Inkastoo runtii haddaan la gacan qabanin ay hawsha waxbarashadu iska dhib badan tahay, himigiisu waa hami aad iyo aad u weyn saan maaragtay uga bartay, haddana aan u ogaho mar walba waa isla xiriirnaa oo telefoonada ayaan iskula hadalnaa. Aadoona maaragtay niyadiisu u heer sarraysaa inuu waxbarashadiisa intay la gaarsiiso inuu gaaro oo Allana gaarsiiye. Marka rajo weyn ayaan ka qabaa inuu noqdo Dalmar nin maaragtay hadda bilowgii uu soo maro waa ogaaye, haddana uu maaragtay meel sare uu kasii gaaro. Waa nin aan ugu rajo weynahay, isaga iyo dadka kaleoo lamidana ay sidaas maarata dadka aragga Dalmar oo kale ay ku daysadaan, sida ay u noqdaan kuwa maaragtay naftoodan anfaca, ehelkooda kalena anfaca, maadaama guryaha ay ku jiraan oo aysan u suurtagelin wax badan oo Soomaaliya jooga inay maaragtay wax bartaan.
Ugu dambeyn, barnaamijka dhalinyarada oo maanta marti uu ku ahaa Dalmar Cadow oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Markaan hadda ka hadalno gabagabadii ardayda iskuulka Albasiir oo aad adigu tahay guddoomiyaha guddiga iskuulka, dhalinyarada waxbarata ee araggala ee iskuulkan ku sugan siday wax u bartaan iyo hamiga nolosha ay ka leeyihin ka waran?
Wallaahi Deeq, waa runtii su-aal aad iyo aad maaragtay u qiimo badan. Dadka aragga la dhammaan in badan oo kamid a hamigoodu Aaduu u fiican yahay. Muddo hore saas ma aysan ahayn. Waxay aaminsanaayeen inaysan wax bara karin, waxna qabsan karin, laakiin nolosha ama bulshada ay ku yihiin ciriiri. Laakiin hadda maadaama ay arkeen dad badan oo maaragtay wax bartay sida Dalmar oo kale iyo dad kale oo kasii badan, Ismaaciil oo horey maaragtay uga soo qalan jabiyey dugsi sare iyo kuwo badan oo lamida kuwa Muqdishona, macnaha dad badan oo kamid a iskuulka Albasiir hadda dhigta, galaaska sideedaad dhameeyey, haddana dugsi sare diyaar u ah. Runtii waxaan isleeyahay dadka aragga la hamigoodu aad iyo aad u fiican yahay haddii laakiin la garab qabto. Inkastoo bulshadeena Soomaaliyeed ay aaminsan tahay qof arag la soo wax u qoraa, soo wax u akhriyaha ay aaminsan tahay, laakiin in badan hadda waxay barteen inay telefishinada markay ka daawadeen, sida maaragtay TV-gan aan hadda martida unahoo kale ay ka daawadeen dadka aragga la inay wax qori karaan, waxna akhrin karaan, in badanna maaragtay ku dhiirigeliyey. Waxay hadda hamigoodu yahay inay wax bartaan. Kuwii guryaha ku jirayna ay raaraadinayaanba inay maaragtay waxbarashadii meelaha ay ka heli karaan inay maaragtay ka helaan. Iskuulka Albasiirna ardaday joogto waa arday alxamdulilaahi in badan waxbarashada ku fiican, hamina leh. Ilaa gobolada oo dhan ayaa maaragtay nagala soo wacaa oo la yidhaahdaa waxaan rabnaa inaan iskuulka kusoo biirno, laakiin iskuulkii ayaa waxaa nuga ah isbayskiisa ama baaxadda uu leeyahay aad iyo aad u yar, iyo macalimiinta joogta oon maaragtay mishaar toosa aanan helin, iyo nooliga ama maaragtay waxyaabaha la siinayo maaragtay ilmaha, cuntadii iyo dharkii iyo maaragtay waxbarashadii kale oo dhanba ay maaragtay dad toos ahoo gacan ku qabto wax siiya aysan jirin ayaa maaragtay runtii naxayaraysa. Laakiin 297 qof ayaa u qoran oo mustaqbalka la rabaa haddii guri intaan ka weyn la helo oo la helo maaragtay imkaaniyaadkii ama waxyaabihii suurtogelin lahaa haddii la helo in lasoo ballaariyo. Marka dadka aragga la hamigoodii sidii hore aada ugu fiican, waxayna jecel yihiin inay ay wax bartaan.
Weli waxaan ku sugannahay xarunta iskuulka Albasiir oo ah iskuul ay wax ku bartaan dadka araggala. Arday badan oo halkan waxaa jooga hamigooda uu aad u saray, islamarkaana dhanka waxbarashada aad ugu wanaagsan. Waxaa markana la joogta Amal Cabdulaahi Axmed, waxay ka mid tahay ardayda iskuulka Albasiir. Waxaan wax ka weydiin doonaa Dalmar Cadow oo maanta barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka Somali Cable TV stuudiyaha Nairobi marti ku ah, iyadu siday wax u barato, nolosha waxa ay ka rajeynayso iyo waxyaabaha ay rajeynayso mustaqbalka in ay noqoto iyadoo waxbarashada kaga guulgaaraysa. Amal, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV.
Aad ayaan ugu dhawahay barnaamijka dhalinyarada.
Amal, barnaamijka maanta waxaa marti ku ah Dalmar Cadow oo haatan wax ku barta iskuulka Tika School of Blindness oo ku yaala deegaanka Tika. Dalmar aqoon ma kaala dhexaysay?
Runtii Dalmar iskuul ayaan isla dhigan jirnay. Waa shaqsiyan waan u aqaanaa, waa nin fiican oo macnaha waxbarashada aad ugu sareeya. Runtii si gaar ayaan isugu dhaweyn Dalmar oo cashirada waan isla diyaarin jirnay. Waa wiil aad u degan, deganaan ahaan markii loo fiiriyo. Runtii waa wiil dabeecadiisa ay iska fiican tahay Dalmar.
Waxbarashada Dalmar meel sareysa ayuu doonaya in uu ka gaaro. Barnaamijkana noloshiisa iyo waxbarashadiisa iyo heerka uu taagan yahay ayaan barnaamijka maanta kaga hadlaynay. Maxaad is leedahay dadka araggala, gaar ahaan dadka yaryar adigoo kale ah, waxbarashada way rajeynayaan in ay ka gaaraan ama hamigoodaba uu yahay?
Waxbarashada in lasii wada aaday u fiican tahay, waayo waa furaha nolosha. Waxbarasho la-aanna wax maba toosayaan, because qofkii wax barto qof uma baahnaanayo. Maanta qofka arag la markii lagu leeyahay waa qof aan wax baran oo micnaha aan waxba aqoon, laakiin qofka markuu kasayo sida wax loo qoro, waxna loo aqriyo, nolol maalmeedkooda loo samaysto, runtii waxaan isleeyahay waa qof isku filan markaas.
Adigu hadda waxbarashada ilaa heerkee ka joogtaa?
Waxbarashada ilaa iyo form 1.
Ilaa iyo dugsiga sare. Qorshahaaga waxbarashada kugu aadan muxuu yahay?
Waxaan jeclahay waxbarashada inaan form 1 up to form 4 aan dhameeyo, kadib jaamacad aan ku biiro, aan barto facultyga IR.
Marka hadda aad aragto oo kale dad wax barta oo meel fiican waxbarashada ka gaaray, islamarkaana adigoo kale ah, maxaad is tidhaahdaa?
Runtii aad ayaan ugu farxaa, because waa dad in lagu daydo mudan. Waxaan isdhahaa dadkan oo kale goormaa ayagana aad gaari doontaa sidaada oo kale.
Dhiirigelinta ugu badan ee dhanka waxbarashada yaa ku siiya? Ma waalidkaaga, ma asxaabtaada, mise macalimiintaada?
Waalidkayga, asxaabteyda, macalimiinteyda intaba way isiiyaan, laakiin waxaa ugu badan asxaabteyda.
Marka waxbarashada aad dhamayso, tusaale ahaan, oo aad haatan rajeynayso ilaa iyo jaamacad inaad gaarto, maxaad mustaqbalka jeceshahay, Amal, inaad noqoto?
Aadaa umahadsantahay walaal. Mustaqbalka waxaan jeclahay inaan noqdo wasiiradda arrimaha dibadda
ee dalka Soomaaliya. Waan ku rajeynaynaa inaad noqon doonto, isla markaana isbedel iyo wax badan aad dalka kusoo kordhin doonto. Ardayda adiga kula mida ee araggala ee laga yaabo qaarkood in waxbarashada ay ku liitaan, kuwana aysanba waxba baran, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa inay wax bartaan, gaar ahaan gabdhaha. Gabar wax bartay waa qoys wax bartay ayaan dhihi lahaa. Wiilashana sidoo kale wax ha bartaan, waxbarashadana intay ku jiraan ha ka fiirsadaan waxay sameynayaan, because aniga hadda waxaan jeclahay inaan noqdo wasiiradda arrimaha dibadda. Haddana waxaan ku jiraa xisbi la yiraahdo NDP, National Democratic Party. Dadaalaha wuu gaaraa, mar walba dadaalaan dhihi lahaa. Mustaqbalkiina insha Allah waxaad jeceshiin waa gaari doontaan. Ha isdhihina waxaad tihiin dad aragla, waxba ma baran kartaan. Qofka niyadiisa siday tahay ayay ku xirantahay. Qofka hadduu isdhaho wax waa baran kartaa, wax wuu baran karaa, laakiin waxba ma baran kartid, halkaas iska joog. Waxaan dhihi lahaa arag la-aantu ma ahan qalbi la-aan, wax hala barto. Sidoo kale dadka kale oo caadiga ayagana wax ha bartaanaan dhihi lahaa. Waxbarashada waa laga wada siman yahay, si aan dalkeena u horumarino, nabadda dalkeena aan uga shaqeyno. Dhalinyarada isdhexgalkooda, isdhexgalka dhalinyarada aaday muhiim u tahay. Ururo haddii la samaysto oo lagu wacyigeliyo dhalinyarada inay wax bartaan, wax waa la baran karaa. Waa sida aniga aan aaminsanahay, walaalahaygana inay ila aaminaan ayaan jeclahay.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Amal Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah ardayda iskuulka Albasiir wax ka barta, islamarkaana kuwa ugu firfircoon dhanka waxbarashada iyo hamiga nolosha ay ka leedahay. Waxaan u rajaynaynaa ardayda kalena inay sidaa noqon doonaan, haddii ay ahaan lahayd kuwa araggala iyo kuwa kaleba, islamarkaana Amal oo kale ay ku daysan doonaan. Waxaan idinku celinayaa stuudiyaha Nairobi ee telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable oo uu marti ku yahay saaxiibkeen Dalmar Cadow. Axmed Laqa ayaan idinku celinayaa. Waxaanan u mahad celinayaa saaxiibkay Faarax UK oo qaybta kaamirada isaga inoo qaabilsanaa.
Waa tahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin wariyaheena Deeq Xuseen Deeq iyo weliba sawir qaade iyo farsamo yaqaanka Farax UK oo si wanaagsan inoogu soo qaabay ama inoogu soo duubay muuqaalkii hadda aad daawateen ee laga soo duubay Ustaad Cabdiqaadir iyo walaasheen Amal. Amalna waxaan u rajaynaynaa in ay heer wanaagsan ka gaarto, maadaama ay ku hamiyeyso inay noqoto wasiiradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay qof walba oo hamiga wax gaara uu danaynayo inuu gaari doono. Waxaan Ilaah uga baryaynaa in ay heer ka gaarto nolosha iyo waxyaabaha ay hiigsanayso. Waa tahay Dalmar, si ay u helaan waxbarashada dhallinyarada adiga oo kale ah, maxaad ku boorin lahayd?
Waxaan ku boorin lahaa awalan inay marka horeysa aysan ogolaanin inay guryaha iska joogaan. Waxaan ku boorin lahaa ka dowlad ahaan, dowladda Soomaaliya, hay-adaha Qaramada Midoobay, United Nationka, wax qof walbo oo Soomaali oo damiirnimo ay ka muuqato in qofka aragga la inay wax baraan, waxbarasho ay ka caawiyaan. Dadka dhalinyarada oo anigoo kale ah, ayagana waxaan ku caawin lahaa inay wax bartaan, oo maanta midda keliya maanta ku caawin karto waa waxbarashada keliya. Haddaadan wax baranin, waxaa waaye jahliga hore ayaa waxaa u noqonaysaa qof indhaha la, waa si indha la-aanaysaa, sababtoo ah waxa oo maanta banaanka kugu soo bixinayo waa waxbarasho keliya. Wax maanta ani iyo warbaahintan iska xiraya waa aa ujeediin waa waxbarasho. Hadda ani aan wax baranin, Axmedna ma aysan raadin lahayn oo Somali Cable TV ma aysan martiqaadi lahayn, sababtoo ah waxa aan ku socdo waa magaalada waxbarasho. Waxbarashadaasna waa muhiim. Education is the key of the life waaye. Waxbarashada waa nolosha, waa furaha nolosha. Soo qof walbo Soomaali oo aragga la waxaan ku boorin lahaa in wax la baro. Ma aha keliya wiil keliya in wax la baro, waa in also gabdhaha wax la baro oo aragga la, waa in iskuulaadka la geeyaa, waa in haddii gabadha markii la gaarto 15 jir lagu waaninin inay qof wiil lagu qasbo oo iyadoo indhaha la lagu qasbo, ma kula talinayo. Waa in also gabdhaha keliya xuquuqay leeyihiin oo inay ku bartaan. Waa educationka, waa in wax laga siiya waxbarashada xaqa ay ku leeyihiin oo dadka oo aragga la ayaga ay ka mid yihiin. Sidaas aawadeeda waxaan ka codsan lahaynaa bulshada caalamka oo dhan, gaar ahaan Soomaalida muslimiinta ah, waa inay gargaaraan dadka aragga la. Waxay ku gargaarid waa inay ku gargaaraan, waa inay wax baraan keliya. Baridda waa muhiim. Sidaas aawadeeda waxaan ka codsan lahaa Soomaaliya Cable TV ayagana inay sii dardargeliyaan barnaamijkan oo kale. Waa barnaamij aada u muhiim ah, waa barnaamij sida laga fiirsan karo, sida ciyaar aysan ahayn.
So Somali Cable TV waa in ayagana ku baraarujiyaan dadka kale, waa inay wax bartaan xataa dee wadooyin, waa inay barnaamijyadan oo kale muhiim si gaar ahaan ay siiyaan mudnaan.
Waa tahay, adigu hadda waxaad dhigataa galaaska sideedaad, waxaana ku hamiyeysaa in ilaa heer jaamacadeed aada gaarto. Markaad waxbarashadaada, kulley waxbarashada uma dhammaato, balse ilaa heerka aad hiigsanaysa markaad gaarto, ka Dalmar ahaan maxaad rabtaa inaad u qabato bulshadaada, dalkaaga iyo weliba dadka aad isku asxaabta tihiin?
Bulshadayda ani dadkao dhan waa wada simayaa, gaar ahaan laakiin dadka aadka igu muuqdo waa dadka anigoo kale ah. Marna ma ogolaanaya in dad anoo kale inay guriga sii joogaan. Waxaan ka caawin lahaa ani awal ahaan waxaan naqanaa futurekeyga inaan jeclaha aan noqdo waa politician oo dadka u dhaqdhaqaaqa, gaar ahaan dadka aragga la xuquuqdooda usoo dhiciyo oo usoo raadiyo xaqa ay ku leeyihiin bulshada, xaqa ay ku leeyihiin ka dowladda, xaqa ay ku leeyihiin Soomaalinimada. Intaasoo dhan waa inaan isku xiraa. Waa in heer keli aan gaarsiin karo, waa in iskuulaad fara badan wadankeena min hoose dhexe ilaa sare aan ka furno. Aan rajeynaynaa ugu yaraan 2020ga soo socda ama 2022 waxaan rajeynaya in dugsi sare xataa wadankeena aan ku barano, inaan ku barano wadan kale, wadan kale aan wax ka raadin, inaan wadankeena wax ku qabsan karno, wax walba aan ku samaysan karno aan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Waa tahay, haddan Muqdisho waxay u muuqanaysaa in laga hirgeliyey xarun ay dadku araggala wax ku bartaan. Dabcan bulshada Soomaaliyeedna inta badan way ka dhiidhiyaan baaqyada noocan oo kale ee loo dirayo. Haddii xarumahaasi ay soo bataan, baahida macnaha laga dabooli karo aad is leedahay way u baahan yihiin maxay tahay?
Qalabka wax ku barano awalan muhiim waa qalabka wax ku barano. Soomaaliya ma laga helo. Kenya kale hataa haddaa ka raadisa xataa waa expensive. Waa qalab buug oo hal haddii aa aragtid hal buug keli waxaa lagu daawacaa 700 oo iyo 770 aa lagu daawacaa. Waa hal wadankan ah. Waa haddii, I don't know, shilin Soomaaliya haddii loo bado ama dollar ahaan waxay noqon karto ma garan kari, laakiin waxaan ogahay in ay qaali ay ka tahay. Warqad hal warqad keliya hadda waxaa lagu keenayaa lacag intaasoo 500 waa hal xirin oo lagu keenaya 500. Waa qaali. Xataa mashiinka isticmaal waxaa lagu keenaya 80,000 oo Kenyan money ah oo lacag wadankan ah. Waa haddii u badato waxay keenaysaa waa $900 waa hal mashiin ah. Kombiyuutarada isticmaalno kale waa qaali. Soo wadan waxaan ka codsan lahaynaa bulshada Soomaaliyeed in iskuulkaas oo hadda la aasaasay iyo iskuulaadka kale lasii aasaasi doono inay ku caawiyaan qalabka, maadaama wadanka dibadiisa oo dadka ku nool jaaliyadaha Soomaalida inay warqadahaas iyo buugaagtaas ay ka caawiyaan oo sidaas iyo xataa uleeshaan ku soconoo kale ma laga helo, waa oo Soomaaliya waa qaali ka tahay. Haddii laga helayna wadankan iyo ama wadan kale in lagu loo soo dirsado waa lagu tax. Waxaa jira wax la yiraahdo canshuuraha la jirto laga qaada markii aad dhoofinaysid. Taasoo kale waxaa qofka naga caawin karo waa dowladdii. Dowladdii waxaa galgal badan oo meelahaas ka garanayso. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed in qalabkaas oo kale ay noo raadiso, nagu caawiso, ay si lagu heli lahaa.
Waa tahay, haatan waxaad dhigataa iskuul ku yaala deegaanka Thika ee duleedka magaalada Nairobi. Yaa kuu suurageliyey inaad Kenya timaado oo aad iskuulkaasi dhigato?
Waxaa ii suurtagelisay hay'ad ayaa ii suurtagelisay oo scholarship aan ka helay oo magaalada Marka, gobolka Shabeellaha Hoose, iskuul aan ka dhigan jiray ayaa ii suurtageliyeen inaan wadankan wax ku barto. Sidaas aawadeed way ii ogolaadeen inaan codsi ayaan usoo qortay. Codsigii way aqbaleen, wax walba iga bixiyeen. Baasboor ani keliya waxaan la imaaday keliya baasboorka oo wadankii aan kala imaaday aan soo xariistay. Waxay iga codsi u qoreen Minister of Educationka, waa wasiirka waxbarashada. Kadib wuu ogolaaday inaan wadankii wax ku barto oo dadkii kale aan la mid ahay. Falilahi alxamdu, alxamdulilah, maanta heer sare ayaan gaarsiisanahay. Dugsigii dhexe ayaan qalin jebinayaa. Sanadka soo socda waxaan rajeynayaa dugsigii sare isla wadankan aan ka bilaabo. Waxaan rajeynayaa in aan horumar aan ka gaari doono, dadka anigii la midna aan ku waani doono inay wax ka bartaan wadankooda wax ku bartaan, laakiin wadankeena lagu caawiyo inaan wax ka barano, sababtoo ah wadankan wadan shisheeye waa, laakiin waxa karo wax Soomaali waxay dhahaan "East west, home is the best" aan lahaa. Waa waxaa waqooyi baribo galbeed waxaa kaga fiican guriga hooyada inaad wax ku baratid. Laakiin maadaama maxaa wax ku baranaa gurigeena hooyo, gurigeena hooyo waa wadan hadda aad aan dhihi karin wuu fiican waana fiican ma oran karin, laakiin xaaladii ayaa wadankii waxay iska tahay xaalad aad u iskaga fiicneen. Sidaas aawadeeda ma haysano iskuul hadda oo maanta amnigiisa wax lagu baran karo ma jirto. Laakiin iskuulkaas maadaama waa siiseen waxaa waaye In la caawiyo hadda dowladdii amniga xoogaa sidii hore sidii Muqdisho iska dhaantaa, laakiin in horumar waxbarasho laga gaarsiiyo. Laakiin maxaa wax la bartaba dowladdii waxbarasho fiican annaga qaybteena mana la siiyo. Ma sidaas aawadeeda qof walba iskaga soo cararaya wadankan imaanaya, wax ku baranaya, kadib wadankii uu naqanaya.
Waa tahay. Dabcan waxbarashadaada qayb ka mid ah waxaad kasoo bilowday Soomaaliya ee dalkaagii hooyo, haatanna qayb ka mid ahna waxaad ku wadaa dalka dariska la ah ee Kenya. Bal inoo bidhaami farqiga u dhexeeyo qaabka waxbarasho ee Soomaaliya iyo Kenya.
Soomaaliga Kenya farqi weyn aa u dhexeeya. Soomaaliga Soomaaliya markaa joogay oo kale waxaa all the subject wuxuu ku baxay English ku baxaya, oo markii hore macallimiin ajnabi ah noo dhigayeen. Maadaama macallimiintii ajnabiga wadankii oo xaaladda amniga iskaga soo tageen, waxaana lagu wareejiyey macallimiin Soomaali ah. Macallimiinta Soomaaliga sida maadaama luqadii Ingiliishkii waan ilownay, sababtoo ah waxay kula hadlayaan luqadii Soomaaliga. Teeda kale markaa Kenya Soomaaliya waxaa aroortii ilaa iyo 7 saac wax baranaysaa. Kadib 7 saac cadceedda markay soo kulaato, qoraxda markay soo kulaato, waxaa uu leeyahay qofkii wax ma baran karo, qoraxdii yaa kulul. Macallimiintii waxaa waaye dadkii sidaas aawadeed waxbarashadaas ma u siiyaan. So Kenya oo kale markaa imaaday oo kale waxaan kala kulmay, sababtoo ah waxaa arkaysaa aroortii waxaan soo kacnaa 11-kii aa soo kacaysaa ama 4-tii habeenimo aa soo kacaysaa. Markaa soo kacdeed iskuul waa qabaysanaysaa, gurigii hagaajinaysaa, qolkaadi aad seexanaysid. So Soomaaliyan waxaa ku bartay in wax walba lagu haweenayo, keliya classka iska gelaysid ma aha xagga wax walba adaa samaysanaysid. Sida markii ilaa habeenkii aad waxaa baranaysaa afarta 10-ka habeenimo, oo sida u taqaan Soomaalida 4 saac habeenimo ayaa wax baranaysaa, fasalkii ku jiraysaa. 4 saac wixii ka dambe ayaa qolkaada u rawaaxaysa oo seexanaysa, oo xilligaas waxaa gelaysaa inaa hawshaada kale normal daily activity aad samaysid. Kadib aad waxay kugu qaadanaysaa inaad 6 saac seexatid, haddana 4-tii aroortii aad soo kacdo oo kale, haddana daily activity aad bilowdo haddana ilaa. So hadda waxaa waaye laba waxaan galnaa hadda fasalka oo kale waxaa la galaa halkii subaxnimaa la galaa, waxaana kasoo baxnaa 4-tii habeennimo oo Soomaalida u taqaano 10-kii oo 10-kii habeennimo ayaan kasoo baxnaa. Macallimiintu waa habeenay maalin way joogaan iskuulkay dhex degan yihiin badankooda. Waa also midda keliya aan la yaabay, macallimiintu wax i baraan waa macallimiin wax iyaga naftikooda waxaana arkaynin oona anigoo kale ah. Xataa qaarkooda indhaha ay Ilaahay aragtidooda zam u ka siiye, waana dad qaabka wax ku baraan waa la yaabaysaa. Xataa waxaa leedahay qofkan arag oo wax arkaya, macallimiin kale arag wax arkayaan way joogaan. Sida wax noo baran kuwa arkayaan iyo kuwa wax arkaynin, kuwa wax arkayna anaga aan ka jecelnahay. Si qaabka ay noo baraan waa qaab cajiib ah. Computer in Soomaali xilligaan iskuulkaas aan ku baranay computer ma aysan yaalin. Inta waxaa yaalla computer yaalaan, laptop aa yaalaan, wax walba isticmaalis, internet aa ku jiro. Qaabka internet wax walba waxaa akhrisanaa Daily Nationka aan ka raadinayna, waa aqrinaa newska wixii maanta soo cusub waan raadinaa. Qaab maqala ayaa jiro oo wax lagu yidhaha program waxaa ku jiro NVDA software ay ku shubaan oo cod ah, qaabkaas ayaan u isticmaalnaa.
Waa tahay. Waxaan kusii saqeynaa gabagabadii barnaamijkeenii dhalinyarada ood maanta marti inoogu ahayd. Dalmar, bal waxaad inoo sharaxdaa, ma jiraan wax caqabado oo aad kala kulantay intaad waxbarashada ku jirtay? Sababtoo ah cid walba waa ay dareemi kartaa farqiga u dhexeeya markaad dalkaaga hooye aad joogtay iyo dal shisheeye.
Waa caqabad way jirtaa, sababtoo ah iskuulkan aan dhiganaya waa iskuul aadi oo Soomaaliyada ay ku yar tahay. Sababtoo ah waxaa iga horeysay adi laba arday oo Soomaali ah iga horeysay oo Kenyaan ah oo wadankan u dhashteen, oo laakiin wadanka Soomaali ah way dhammeeyeen, dugsi sare ayay aadeen. So markaa keliya isku soo haray. Awalan markii waxa igu adkeyd luqadda Kiswahiliga, ma aana ku hadli jirin, ma aana aqoonin, sababtoo ah ardayda sidoo Kenya ma aha, Kenya oo dhan waxaa laga isticmaalaa luqada Kiswahiliga ay jecel yihiin inay ku hadlaan, ay jecel yihiin. Mararka qaar waa difficult. Marka ani waxaan dhahaa erey qaar, waxaan dhahaa meeshaan ka rabo waan ku waxaan iisoo qabo, waxaan ku dhahaa nitakuua waxay ama nitajipigia wax saas ayaan isdhihi jiray. Waxa macnaheedu waxaa waaye waxaan iisoo qabo markaan ka dhihi aan dhihi lahaa anaa isdilahay ayaan aan dhahaa. Qofkii ciyaalka way ugu qoslayaan, sababtoo ah way leeyahay qofka Kiswahiliga markuu oo barbaranaya ardaydii way la yaabayaan, way kugu qoslayaan. Mararka qaar waa ooynaysa, waxaa leedahay maxaa kugu qasbay wadankaada waxbarasho, maxaa wax loo iskuul noocan maxaa loogu dhisi waaya? Sababtoo ah ardayna waa iskuul 300 oo arday, waa dhowr qabaa'il oo ardaya joogto Kenya intii 42-da qabiil ka kooban tahay badankood way joogaan. So laga yaabo, laakiin falilahi alxamdu Arday ayaa igu caawisay inaan maanta wax bartay oo meesha ila joogtay inkaar oo ii dhiirigeliyeen, falilahi alxamdu. Laakiin weli waan dhihi lahaa in wax la barto, sababtoo ah hataa haddii wax walba dhacdo waa inaa wax baratida muhiime, sababtoo ah muhiim wax walba kugu dhaco waxaa ka muhiimsan inaad maanta horumar aad gaari kartid, sababtoo ah maanta haddaad aadan dhib aadan marin oo waxbarashada dhib aad u marin, ma u mari kartid, sababtoo ah xataa dadka markay baddan iyo dhibkan ay u marayaan, waxay u marayaan shaqo inay raadiyaan helaan keliya, soo maha? So marka waxaa waaye wax walba soo marmaysid, dhib walba aad la kulmaysid oo xaggii waxbarashada ahaan, gaar ahaan waxbarashada aan ka hadlaynaa, waxbarashadaas oo waxaasoo dhan aa u marayso waa inaa wax maanta horumar aad gaari kartid. Beritoole waxba inaan qof isku filnaan karto, qof mutacalima inaa noqon kartid oo aad dadkaad inaad dhigtid alla ilahay maanta horumarkeyga waan gaaray, waa maanta waa mirahayga waan guran karaa inaad aad dhihi kartid maanta dadka oo kale. So waanadeyda waxay tahay dhalinyarada wax aragga la iyo kuwa aan wax arkayn pia, kuwa wax arkayn kuwa wax arkaynin pia. Ma waxaa jirta xataa qad dad oo wax arkaynin oo magaaladii iska joogaan oo hooy canjeeriis iskaga jiraan oo wax aan wax baranina jiraan oo fartii Soomaaliya xataa si loo qoro xataa printiga xataa inaan garanaynin. So dadkaasoo kale waxaa loogu talinaya naftooda inay wax bartaan. Dadka also qofka wax arkaynin pia asina wax baran karo oo alle oo dhihi karo alle le waxaan baran karaa maanta aniga, xataa waxaan noqon karaa new wariye, qof wariye saxaafadda war waan soo jeedin karaa dhihi karta, sida Cabdifatax Kalgacal oo kale wararka uu soo jeedo waa nin oo wax arkaynin. Markuu warka aqrinayana waxaa umalaynaysaa qof wax arkaya umalaynaysaa. So cajiib kula ma ah. Waa maanta waa fiirin kartaa wixii dad aqoon-yahan, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo kale waa nin wax bartay, wax ma arkayo, waa anigoo kale ah. Maxaa maanta aqoon aan leenahay anaga aqoonteena, laakiin ma noola ogolyahay? Su-aasha meesha isweydiiyo waxaa u baahan dadka Soomaaliyeed ma noo ogolyihiin aqoontaas aan soo bidhaansanayno anaga maanta wax baranayno? Waxbarashadeena ma nagu bedelayaa mid oo wax noogu qaban karo ama anaga wax noogu caawin karo? Waa su-aashaas waxaan weydiinaynaa dadweynaha, haddii kasoo jawaabaan sida aan rabno weye.
Waa tahay, ugu dambeyn maxaad ugu baaqi lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ka daawanayso TV-ga Somali Cable?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa, gaar ahaan dowladda Soomaaliya. Mar walba eed waxay saarantahay waa dowladda. Waxa maanta oo ay noogu dhaarteen waa annaga. So hadda haatan sanadkii oo sii dhamaanaya, sanad 2016 waxay rajeynaya election ay rajeynaya inay qabtaan. Election haddii la dhaho one man one vote, qofka wax laga oo la weydiisanaya waa aniga. Qofkii aniga wax arkayna la imaanaya, waxaa laga ballan qaadaya, waxaa leeyahay wax baan ku sameynaya Dalmar, saasaan ku sameynaynaa, adiga horumaraan ku gaarsiinaynaa. Marka dowladdii waxaan ka codsan lahaynay, ciida maanta la aqoonsan yahay, meel walba waxaa ka furan safaaraddii Soomaaliya ka furan, wadan walba maanta xarun ay ku leeyihiin. Soomaaliya maanta oo intii hay'adaha fara badan oo Soomaaliya ku taallaa oo Muqdisho ku taallaa safaaradayo badan. Dowladda waxaan ka codsan inay la xiriir la sameeyaan, ay noo doodaan oo iskuulkan Albasiir la taakule waxbarashadiisa iskuul hadda iskuulaadka kale Soomaaliya, gaar ahaan qof aragga la yaa la oran qofkan wax ma arkaya, yaa wax ma bari karno, hal waxa la baro. Midda kale aan sii baraarujinaya waa waalidiinteena. Waalidiinteena waa in waxaan ka codsanaya inay iyagana ardaydooda iskuulaadka ay geeyaan, aysan ku qaadanin lacag. Hadda waxaan ogahay, aan ka iloobin, Kenya waxaa jirto kale fee aa la bixiya ardayda. Haddii maanta qofkii maanta 1000 shilin ama 100 shilin oo Kenya money hadday ku dhiman tahay, waxaa leeyahay orda guriga hooyadaa ka keen. Cunugii ma yaqaano, ma isdhahayo, macallimiinta ma garanayo, ma dhahayaanoo gurigooda ma yaqaano, siduu ku aadaya ma isweydiin siduu ku aadaya. Qofta maxaa loo soo buriyey? Waa fee, waa 100 shilin oo xaggii waxbarashada in loogu soo bixiyey. Qofkaasoo kale waa ujeedaa wuxuu baran karaa wax. Marka qofkaas in wax la baro, la waaniyo, oo sababtoo ah wax walba u rafaadayo. Walaa hadda maanta wax aragtid qofka ardayda si u caseynaya, kabahooda u caseynaya, dharkooda si u habeynaya, ma dhihi kartid qofkaana wax arkaya ama wax arkaynin, sababtoo waa in waxaas oo dhan waxa waxbarashada nala baray ay kamid tahay. Sababtoo ah waxaan rabaa dadkaas oo kale in oo la mid naqano sida dalka Kenya oo kale si u horumareen dadka aragga la oo wax aragga la waxaan arkaynin. Sidaas aawadeed aan rabnaa in annagana dadkaas nalama dhigo. Dowladdan ka codsanaynaa, shacabkaan ka codsanaynaa, dhalinyarada, culimada, odayaasha, haddii ay wax walba ka kooban yihiin. Sidaas aawadeeda gaar ahaan Hadda xildhibaanka u doodooda oo dowladda waxbarashada, gaar ahaan ardayda waxbarashada u dooda, waa Xildhibaan Dhuxulo. Waxaan dhihi lahaa waa meel wanaagsan aad sii maraysaa, keep it up, kasii qabo howsha, si aa ka caadisin, sidaad aawadeed Allah ayaa ku caawin doono. Uu mar alla markaa xildhibaanada ay kulmaan ku dhiirigeli ayagan mooshin noocaas ee dood noocaas hala geeyo, ha laga doodo qofka aragga la inay siday wax baran lahaayeen, qalabka meesha laga heli lahaa, in waxaas oo dhan la raadiyo, gaar ahaan dowladda, madaxweyne, si gaar ahaan madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid iyo Professor Jawaari oo asina oo professor ah. Waa in dad aqoon-yahan aad tihiin, laakiin aqoon-yahanimadiin maxaa ku dheefteen? Waa dadkii waxda wax u qabanaynin. Sida aawadeeda midin dhihi karno waa idin eedeynayna, gaar ahaan codsigeena intaasuu ka koban yahay. Somali Cable TV waxaan ka codsanaynaa in barnaamijkaas ay sii laba jibaaraan, ku dhiirigeliyaan dadka kale uu barnaamijyo noocan oo si special ahaan ay u qabtaan, qadadka telefoonada ay u furaan, ay weydiiyaan su-aalo noocaas oo kale inayna weydiiyaan, annagana aan ugu jawaabin karno, in akoona loo furo dadka aragga la ay si qaabka wax u baran lahaayeen. Qalabkaas lacagkii aniga ma rabnay, qalabkaas in noola keena keliya aan ka codsanayna, computer ahaan iyo wax walba u baahannahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Dalmar Cadow. Waa kaaga mahad celinaynaa booqashada aad nagu soo booqatay stuudiyaha Somali Cable ee magaalada Nairobi, aad nagala qayb qaadatay barnaamijkan, waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aad inoo soo hortay haddii aynu nahay dhammaan shaqaalaha Somali Cable. Guud ahaan daawadeel, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena dhalinyarada oo aad inooga barateen toddobaad walba haadahayo kale. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga doodaynay doorka ay bulshada kaga jiraan dadka araggala, waxaana barnaamijka marti igu ahaa Dalmar Cadow oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalkani Kenya, waxna ka barta dugsiga hoose dhexe ee Thika School of Blind ee deegaanka Thika ee duleedka magaalada Nairobi. Dhanka kaamirada waxa uu ahaa Abuukar Maxamed Xuseen Bataar, farsamadii Intisaar Saalax Xuseen. Waxaa barnaamijka idiin soo jeedinaya halkan idinkaga daadihinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Dhammaan asxaabta igala qayb qaadatan waanu mahad celinaya. Tan intaynu barnaamijka lamid ay ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.